Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida dhegmaal ka dhawaad barnaamijka Arashan Wardara SN TV warteerka laadi saasato idaad warteerka laadi maalin wel markale kule maalada jamaade xanyan qodor garoonsan guuli doona unsan kaan walba kumada Manchester United iyo Liverpool iyada markaasi ee guriga ka tunti barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale taageeraka Liverpool iyo walaa hogiyo kumuujan halida ka tirsan ee kooxdaasi iyo weliba guuldarada United. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Gary Neville iyo iskadiri farsamo xumada haysata Mohamed Salah kureed ee guuldarada Liverpool iyo kala kulantay Manchester United. Barnaamijka guuli doona saasato ka dhigmaala doona saasato ee Jurgen Klopp iyo ka hadlay sababtudan diidan gobada shaqada Manchester United. Barnaamijka guuli doona intaasantani korortiya guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Barnaamijka inta ku jeer walba siina dareer sii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi nina kaaman in farsamay doona Rahmaadi ka dhawaada korka kaliyo ka fasan. Waayahay guuli daal dhigmaalayaal xanisnaqdo fayl waa maalinimo asninga taariikhdan iyada ka beeganta 20 Oktoobar sanadka 2025. Intaas bahayna godobadii ciyaarahan iga door goronay haatana ka dhawaad yoga fasan kabilaaway Manchester United iyo waliba Liverpool gurigeeda ka garaaday kooxda Manchester United iyo waliba xalay sageysinimada markaasi ka adkaatay kooxda sida weyn markaasi Liverpool ee Liverpool kureed markii kulan xiiso badan ka dhigay garoonka taariikhda Anfield, iyadoo markaasi ciyaarta ka dhamaatay natiijo 2-1 ee guulin waliba haytay tosmiin markaasi ka weelada korta tartanka horyaalka Premier League. Ciyaareedkan iyadoo sidoo kale markaasi iswiin markaasi hoojiya kalsoonida iyo ciyaartoyda sadato ee taageerada kooxda United. Kulankan waliba iska bilowday saxmaasad la iyadoona markaasi lamada kooxood biyo hamuujan fadow iyo kafadaan intii guul markaasi shaldiiran. Kulanka Manchester United iyo waliba silan filan markaasi ka bilowday sa adag, iyadoona markaasi cadaadis badan iyada saartay khadka dhaha Liverpool, taasoona sheegtay si joogta markaasi in halan kubad iyo waliba sasato weerar rogaaleys ee khatar ku ah. Daqiiqadii 18aad yaa weeraryahanka dayarka ee Manchester United Alejandro Garnacho waliba shabag usaataabadi, balse goolkaas ayaa la diiday kureed ee markii la xaqiijiyay markaasi offside ka jari alantan nijab yo ka hayday taageerka United. Daqiiqadii 34aad iyo waliba kabtaanka Manchester United ee Bruno Fernandes waliba soo jibiyay ismarwaag ee ciyaarta kureed qalad weyn markaasi uusan koy daafa Liverpool ayaa waliba uu si xirfadaysan kubad markaasi uusan qaaday Vini Jr ee kureed ee qurux badan markaasi uusan hobsaday goolka. Taageeraha kooxda ayaa martadan hayday waliba irka markaasi iska shareed, iyadoo markaasi Anfield uusan gelgeli dareen ciyaareed. Liverpool iyo waliba nijamna goolkaasi ee kureed waliba bilaabatay weerar isdaba joog Mohamed Salah iyo Sasato Luis Diaz iyo Hanason abuureen fursado halis ah, balse goolahayaha United ee Andre Onana iyo waliba markale uusan muuji tayo sar iyo Sasato kalsooni soona badbaadi dhowr kubadood oo halis ah. Daqiiqadii toddobaad iyo waliba dadaalka Liverpool waliba miyada miro dhaliday markii Cody Gakpo uusan gool qurux badan markaasi uusan dhaliyay kooxda martada lanhay, taasoona ciyaartiyada ka dhagday xaliya. Markii la mooday intay ciyaartiyada barbariyo ka dhamaada doonta, daqiiqadii 82aad yaa ciyaaryahanka da'yarka United iyo waliba uu soo noqday halyeygii ciyaarta uusa ka dhakay intuus markaasi uusa banaan uusa kale gool qurux badan salyaablin markaasi uusa ka leeyahay goolka usoona sameeyay lihaad leh iyo waliba saasaata uusa ka yaabi ee goolahayaha Liverpool. Guliya waliba Manchester United iyada ka caawida intiyada koranqaada miiska shalsaleeyoka Premier League, iyadoo markaasi xataa sadhabe markaasi anka jirta tartanka afarta kooxood anka saray. Sidoo kale guuldaro iyo dhaawac iyadan jeysatay rajada Liverpool xanaado horyaalka, iyadoo markaasi lumiday saddex dhibood oo muhiim ah ee garoonje. Taageerayaasha Liverpool waliba swing markaasi aan kula asiin xal ciyaaryahan kureed markii kooxdii iyada guuldaro lama filayo lama xaliya kala kulantay Manchester United ee garoonka Anfield. Ciyaaryahankan iyo waliba ka eeday intuu gaab ciyaareedkiisa in Anfield, taasoo sheegtay inta kooxdii yar markaasi ka adkaata gool dhalis wala taageerayaasha Liverpool ka muujiyeen faalooyinkii uu ka biyan ciyaartay, iyadoo markaasi sheegay in ciyaaryahankan soo hoos dhacaas on koy markii la fiiriyay warqabadii hore. Guuldarada waliba sidoo kale iyada dhaliday su'aalo ku saabsan sida kooxda Liverpool dhanka hagaajiyo korta gaab ciyaareed si markaasi ku horseedo guuldarooyinka isdaba jooga. Gary Neville waliba uu kadeeriyay farsamo xumada haysat Mohamed Salah kureed ee guuldarada ee Liverpool ee kulan Manchester United. Hayeyga Manchester United iyo waliba sida falanqeeya ciyaaraha Gary Neville waliba uu muujiyay walaac weyn oo ku saabsan heerka ciyaareed ee Mohamed Salah kureed ee guuldarada dhilmay xal ee Liverpool ee kala kulantay kooxda Manchester United kulan xiiso badan oo ka dhigay garoonka Anfield. Gary Neville waliba uu kadeeriyay farsamo xumada haysat Mohamed Salah kureed ee guuldarada Liverpool ee kala kulantay Manchester United. Hayeyga Manchester United iyo waliba sida falanqeeya ciyaaraha Gary Neville waliba uu muujiyay walaac weyn ku saabsan heerka ciyaareed ee Mohamed Salah kureed ee guuldaradii dhamiyaha Liverpool ee kala kulantay kooxda Manchester United ee kulan xiiso badan oo ka dhigay garoonka Anfield. Kii hore waliba uu lumiyay fursado sahlan ma jirta halis uu abuuray sida caadiga haytiyo ee Gary Neville. Hadalkan iyo waliba kooyaha xilla taageerada Liverpool sidoo kale markaasi dareemayaan wala lamada, iyadoo markaasi su'aalo isku weydiiyaan sababto hoosan dhaa iyo sababto uusan ka kooya degan hoosandhaanka saaray waliba uu kooyaha xilla Liverpool iyada ka jirta dagaal adag iyada ka fadahay tahnado kuryaalka Premier League. Waliba Gary Neville iskabaayay anta baraha Globe uu sagaarka markaasi uusan fiiriya xaaladda Salah korantu dhaawac weyn Jason rajada kooxda xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Jurgen Klopp iyo waliba ka hadlay sababtuu diiday shaqada Manchester United. Jurgen Klopp iyo tababaraha caanka ee Jarmalka iyo markale uu sidaa rugi sababtuu diiday intuu ka wada shaqada tababarnimada Manchester United xilli kooxdaasi raadiyay isbedel weyn.
Klopp waliba uu sheegay inta inkastoo uu helay dalab rasmi ah kooxda Manchester United, haatan waliba uu dareemaha kooxdaasi insan ka haboonayn shakhsiyad sheegadiisa sababta habuusan argay kubadda cagta. Waliba uu xusay sidoo kale Jurgen Klopp waliba uu sheegay intuusa dareemaha Manchester United intii markaasi hoogan saarahayn inaga ganacsiga meelo eeda diiradda saaran lahayd horumaryowka kooxda ciyaareed arrintan waliba eeda ee markaasi si markaasi lunkuin ijaabiye iska tilmaamay. Waayahay gulidaal inta mayba kameradana barnaamijka Arisan Wardar SNTV wartarka la sasato idaad wartarka la barnaamijka dawd yar walba sina dirisiyan oo Bashiir Maxamed Cabdulaahi kaman in farsameyn wal Hamadi barnaamijka barnaamij liman dib u kulmaan walba sin waqtabana sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.